Hore ee aan ogaaya Boorama baabiiyey oo gebigoodaba tiim miidhan ka dhigay oo wada cunay, inay maanta haddana horboodayaan waddooyin waaweyn in Boorama yaan ka saarayna ay leeyihiin, oo ay 50 askari oo yaryar oo cawlcawlana ay wataan oo meel ka keenan la garanaynin, oo qofkii yidhahda war balukaaja wax igani dhulka lala dhacayo. Bimacnaa dawladdu dadkana way laynaysaa, way ku joogjoogsanaysaa. 20-ka askari, 30-ka askari baa ku joogjoogsanaya, hantidiisina waa la burburinayaa. Yaa waddanka markaa usoo hadhaya? Ma waddooyinkaa usoo hadhaya? Waa in markaa aan runta isku sheegnaa. Dawladdu, wasaaradda howlaha guud, hadday maarataanay wax hagaajinayso, waa inay hantidii ummaddan horta diyaarisaa. Nin walba jagadiisa, jagadu maanta aqalada iyadaa ka qiimo badan. Jagooyin 50,000 marayaa jira, kuwa 100,000 marayaa jira. Mise waxaa la leeyahay Gadabursi lacagtiisii dhul buu geliyey, aan dhulka ku baabiinno oon ku joogjoogsanno. Aniga saasay la egtahay. Marka waxa weeye, waa in dawladdu ay xaqa dadka kutumashadooda iska daysaa. Hadday waddo bixinaysana, waddadaasi waa in sharci lagu bixiyaa. Sharcigaasina waa in xoolaha qofka loo celiyaa, qiimihii dhulkiisa waa in loo celiyaa, dabeedna markaa waddada halkaa la mariyaa. Taasi baaqaasaanu dirayaa, dawladdaanu dirayaa, dadka hantida labay hantiile. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, wuxuu: "Nebi Allow, nin xoolahayga doonayahay hadduu ii yimaado oo uu halqaadta yidhahdo, maxaan sameeyaa?" "Ha iska siin," buu ku yidhi. "Hadduu la dagaalamana, la dagaalam," buu ku yidhi. "Haddii uu dilana, ehlujannaatu," yidhi. "Haddaan dilana, waa ehlunaar," buu yidhi. Xadiiskaasi wuxuu aasaas u yahay hantida ummadda, hantida ummadda in la ilaaliyo, waayo waddanka ayaa ku dhisan hantida ummadda. Saa darteed ummaddan oo boqolaal boqolaal bal kumaankum gaadhaysa oo waxoodii la dul marayo oon hadlaynin oon lahayn waxogaayina siiya, waa la yaab yadne. Taana bal dadkaan ujeedeen waxaan leeyahay, ma waxa weeyaan laba ajalood baad leedahay oo maaragtay kuwani ku eryanaya, ninkii muxuu yidhi, ma kuwani ina eryanaya laba nafood loo. Waxaan leeyahay xoolihiinna ilaashada, insha Allahu tacala. Intaa waxaan ujeedinayaa dadka iyo dowladda Somaliland baan ujeedinayaa. Magaaladan Boorama maanta hantideedii dhul bay ku jirtaa. Dhulkaa haddii la baabi'iyo, waddan dhan, dad ummad dilbaa caydhoobaysa. Mana yeeli karina sidaas. Ha ogaada wasiirka in Hargeysa iska joogaay in waxba war u haynin dhulkani, inaa kolba maaratay dada soo dirtay oo maarataane haraw baabiyey wax raggaan garanaya maanta maarataane masar.